Ha isticmaalin telefoonka adiga oo musqusha ku jira. Dhallinyaradeenna hadda, weliba khaasatan gabdhahan anagu aragnaa, ilan wiilal badan ma aragnee, gabdhaha hadda waxay keeneen telefoonada inay musqusha lala galo, soo maaha? Aanba lala suginba inta musqusha la jira, hataa aan lagu sugi karin, soo maaha? Soo midin arag? Marka taasna dhib badan bay keentaa. Waxaa ka soo hadlay waa dhibaatada xagga ay caafimaadka u geysanayso. Caafimaadkana waa shay aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, loo baahan yahay in aad looga fakaro, maalinta qiyaamana lagu weydiinayo meesha aad ku bixisay iyo mataqaanaa sidaad ugaga faa'iidaysatay. Baraha bulshada oo social media dadka u yaqaanaan wuxuu ka mid yahay isticmaalka ugu badan oo telefoonka dartiisa loo isticmaalo, soo maa? Ma wax kalaa loo isticmaalaa? Baraha bulshada wuxuu u keenaa dadkana dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan. Cilmi baaris la sameeyey Abril oo afaraad hadda sanadkii 2023-ka waxaa la sheegay Soomaalida ugu badan oo Facebook isticmaasha inay tahay 2.6 milyan. Waxay dhaheen 55.7% waa rag, inta kalena waa dumar. Waa tiro aad u badan, soo maha? Waxaa ku jira dadka hataa baadiyaha jooga inay isticmaalaan. Sidoo kaleeto waxaa la yidhi cilmi baaris la sameeyey 2024-ta hadda aan ku jirno, TikToka Soomaalida isticmaashaahi waa 2,900,000, waa iska 3 milyan, soo maha? Waxaa la yidhi 38.9 waa dumar keli, 61.1-na waa rag. Inta badanna waxaa la yidhi waxay isticmaalaan waa waxaan ay khad, maxaa la dhahaa, waxaan ay soo fadhiistaan oo live-ka, haa, live-ka ugu yeeraan, iyo sidoo game-amkaasi challenge-ga ay cayaarayaan. Instagramka oo Soomaalidu aad iyagana u isticmaasho, waxaa la yidhi waxaa isticmaala 500, waxaa 5,661 Soomaalida keliya. Waa lambar aad u tiro badan. Waxaa la yidhi ragga isticmaalaahi waa 47.2% waa, I mean, waa dumarka, raggana waa 52. Meel kasta raggaa nagaga badan. WhatsAppka oo hooyooyinka iyo dadka badankooda ay wada isticmaalaan, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa isticmaasha 1.1 milyan baa ka isticmaasha. Soomaalida waxaa kale ay aad u isticmaalaan, ha, okay, intaas waa intaas. Marka Soomaalida guud ahaan markii la qiyaaso, inta badan waxaa la dhahaa kor markii laga qiyaaso, Soomaalidu waxay waa dad aan 30 milyan aan gaarayn. Marka dad aan 30 milyan gaarayn markii social media intaas u kala qayqaybiyey, maxaa meesha ka soo baxaya? Waxaa jira TikToka wadano badan aan laga isticmaalin oo ka mid yahay Maraykanka. Maraykanka dad gooniya ka isticmaala, inta badan lama ogola. Saasay tahana dadkana Soomaalida jooga oo Maraykanka jooga way isticmaalaan, laakiin waddankaaseeto waa ka mamnuuc. Wadannada Carabta qaar baa ka mamnuuca, Hindiya, Iiraan iyo waddanno kaleeto. Adu ilaa 25 waddan baa lagu tilmaamay markii ay arkeen in dhallinyaradooda ay halis ay gelinayso inay ka xireen. Chinese oo ayaga soo saaray TikToka ma isticmaalaan. Maalintii ay soo saarayeenna waxay u soo saareen inay ganacsigooda u fududayso, inay ku xayeysiistaan. Soomaalidana muxuu saameyn ah oo noo geysta? Soomaali haddaan nahnay, diinteenna iyo dhaqankeenna muxuu noo geeyey? I mean, maxay saameyn ah buu noo keenay? Waxa ugu horreeya, saameynta ugu horeysa waa in diinteenni shaki badanna laka geliyo, khalkhal badanna laku abuuro. Maanta aad wada aragtaan markaa TikToka aad daawataan, Soomaali badan waxa ay ku hadlayso. Ka hor TikToka malaha hal hal Soomaaliya oo gaalo ah way jiri jirtay, laakiin si ay dadka kale wax kusoo gaarsiiyaan way adkeyd. Dadkana waxay u badan yihiin dad aan cilmigu ku yar yahay oo inta badan aan cilmi lahayn. Marka markii wixii lagaga dhaadhacsiiyo, markiiba waxaa dhici karta in aad qaadatid. Soomaalida markii waddankeena aan ku nooleen, 99% baa Muslin ahayd, laakiin wax saasa nama soo gaari jirin. Kaliyeeto waxaa ugu sokaysin wararka la dhagaysto oo BBC iyo waxaaseeto, ayagana wax yar socon jireen. Laakiin hadda afkaagii hooye markii wax kasta lagugu soo gaarsiiyo, caqiidadaadana aysan dhisnayn, wax kasta sahal waxay u noqonaysaa in lagu dhex dhaco. Sidoo kaleeto Waxaan fiirinaa lacag. Diinteenna intaan ka fakari lahayn, inta badan waxaa laga fekeraa lacag. Lacagtana dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofba qofku ka qaawan yahay, qofba qofka uu ka anshax xun yahay in uu inta badan uu ka views badnaado. Marka qof kasta si uu views ku raadiyo, xishoodkii oo dhan baa la dhigay. Waxaa dhuntay akhlaaqdii iyo xishoodkii. Sidoo kaleeto dadkeena inteena badan waxaan ku dhuminay cibaadadeennii. Xataa haddaad wax khayr la aad daawanaysay, midba mid uu kuu dhiibo, cibaadadii baa meesha ka aad iyo aad u hoos dhacaysa. Waxaan dadka qaar ay dayacayaan mas-uuliyaadkii saarnaa ee ay ka mid ahayd caruurtii, ama hadday shaqo ahayd ama haddii ay ahayd dhinac kasta, mas-uuliyaddii saarnayd hoos ba u dhacaysaa. Sidoo kaleeto waxaa hoos u dhacaysa in aad hoos u dhacaysa keliya ma aha, ama waxaa hadda bateba oo aragnay in dariskeenni aynan war ka haynin oo dariskii hataa la gooyey. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalamna darisku muxuu ku tilmaamay? Ilaahay muu rumaynin iyo maalinta yowm alaakhiro ilaa aad falyukrim jaarahu, aad karaamaysid jaarkaaga. Haddana haddii hataa meyd la qaadayo, ma kala jeclid. Haa, dariska lagu xigay, haa, qof baa ka dhintaa maqlay, halkaasaan maraynaa. Iska daa inaan ogaano qofkaas ma gaajaysan yahay mise dhibaato kalaa haysato. Waxaa kala go'ay xiriirintii qaraabada iyo ehelka. Waxaan ku dhuminay waqtigeeni oo dhan, oo waqtigana uu u yahay muhiim oo nalakala xisaabtamayo. Wax kasta oo qarsoon baa bannaanka lasoo dhigay, ha ahaato xataa in ay noqotay maxkamad ka mid ah maxkamadooyinka. Sidaan wada ognahnay, social media, khaasatan TikTok, waxaa lagu xaliyaa wax kasta oo maxkamadda lagu xaliyo. Nin iyo naag isfuray baa soo gala, gabar iyo laba gabdhood oo walaalo ah baa lagu kala xaliyaa. Maanta dhan dadka waxaa seta bay ku mashquulsan yihiin. Marka waxay noqotay maxkamadda caalamka. Sidoo kaleeto waxaa noqotay meel lacag lagu sameynayo, ayadoo lacagtaaseta meesha laga keenayo la aqoon, oo dadka qaar hataa laleeyahay lacagta TikToka laga shaqeeyo waa lacag kaniisado inta badan laga soo aruuriyo. Waxaas oo dhan aan ka wada dhaxalnay iyo in sidoo kaleeto bannaankana loo soo saaray. Ka hor intaanan social media jirin, dadkeenna inta badan waddankii bay ku noolaayeen. Soo saas ma? Dadka inta badan waddankii bay ku noolaayeen, maysan arki jirin waxa dadkan baxaya. Marka waxay sababtay in dadkeena ay bannaanka usoo baxaan. Marka intaas aan kasoo wada hadalnay waa inta dhibaatooyin uu noo geysanayo. Hal su-aal baan rabaa xaggiina inaan idinka weydiiyo oo ah: mina ku jirtaa hal gabar oo guursan lahayd nin jaad cunaya? Mina ku jirtaa? Haddii wiil kula sheekaysta aad ku maqashid inuu balwad leeyahay, ilaa intee baad ka carartaa? In badan, soo maa? Waa tahay. Ka waran adigu balwadda telefoonka haddaa leedahay oo nin doonna aad tahay, aad rabtidna guri inaad yeelatid, ninka muxuu kugu sameynaya? Isna uu ka cararayaa, soo ma? Marka Soomaalideena maxaa kusoo badatay? Guurkii oo yaraaday, soo maha? Gabadha iyada weyn bay rabta inay guriga iska joogto. Wiilkiina wuxuu leeyahay gabarh fiican aan ku kalsoonahay ma hayo, gabadhiina waxay leedahay wiil fiican ma haysto. Marka qofna uma baahno qof balwad leh. Qof kasta wuxuu rabaa qof aan balwad lahayn inuu helo. Sida oo kaleeto hal su-aal baan ina weydiinayaa: qof ma jecel yahay in uu wax uu yaqaano uu haddana ku hodmo ama wuxuu arko? Hadda ka soo qaad god baa halkan ka qodan aada u weyn. Haddaan kugu idhaahdo heblaayo god weyn baa halkan ku qodan, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid heblaayo godka ay sheegayso wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin marka aad timaadid godkaas, niyaddaada ma ku siinaysaa inaad ka tillaabsatid ama aad ku dhacdid? Sidaasoo kaleeto waxaa ku hodmaysa diintaada. Annaga dhanna waxaan u dadaalaynaa in aan jannada wada galno. Adduunyadaneyto waa mataacu lquruur, waa waqti aada u yar. Ilaahayna wuxuu noogu sheegay inama alxayaatu dunyaa lacibun. Wuxuu yidhahda Ilaahay iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziinatun.
Marka saasoo kaleeto diinteen. Marka watakaathuruu baynakum watakaathuruu fi lamwaali walawlaad. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Ogaada, adduunyadu waa cayaar, lacib iyo walahwun, madadaalo iyo qurux iyo iskugu faanid, inaad iskugu faantaan awlaaddiinna iyo amaalka aad haysataan. Yacni waad ku hogmaysaan, wax kaleta ma aha. Walaal, adduunyadu waa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka marka uu xabsi ku jiro, ma u fududahay wax kasta inuu isticmaalo? Maxaa tahay qof aanan lahayn xorriyad, soo maa? Adduunyada xorriyad uma lihin. Sida dhabta ahi, adduunyada xorriyad uma lihin. Xorriyaddeenna haddii aan ku mintidno oon jeel isgelinaahi, waxay ka mid tahay annaga oo ku guulaysana hadafka adduunyada aan u nool nahnay. Sida oo kaleeto gaalka dadka soo jiidanaya ama inta badan mataqaanaaye noo furaya waxyaalahan aan annagoo dhan ku wada hodmayno, isaga waa jannadiisii, soo ma? Waa jannadiisii. Marka jannadiisa miyaan uga dabagelaynaa? Ya isaga aakhira waxaa loo ballan qaaday maxay? Kaafirka xaguu tegayaa? Su-aal haddaan idinku soo celiyo, inaad isku ku jawaabtaan insha Allah, isku daya. Gaalka maxaa loo ballan qaaday aakhiro? Ya cadaab, soo ma? Marka inaan cadaabtaas la galno raalli ma ku nahay? Sababtoo ahi haddii tallaabada uu qaado aan qaadno, waxaan diyaar u nahnay inaan ayaga daba raacnay. Geel dhunsan baan daba galaynaa. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: afaxasibtum inamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaysan inaan dheeldheel inii abuurnay oo xaggayaga aanu ugu soo noqonaynin? Taasi waxay ka turjumaysaa in Ilaahay uu noo sheegayo inaan xaggiisa ku noqonayno. Marka dheeldheelna looma abuurin, waqtigana la siiyana dheeldheelna looma siinin, ee waqtiga waxaana loo siiyey in aan kaga faa'iidaysano. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wax kale umaana abuurin shaytaan iyo insi ilaa inay caabudaan maahane. Marka in Ilaahay aan caabudno baan adduunyada naloo keenay, laakiin inaan waqtigii dilno nalooma keenin. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: laba shayba waad ku hodmaysaan, in dadka intooda badani way ku hodmaayaan, taas oo ah sixada oo caafimaadka ah iyo walfiraaqa iyo firaaqada. Firaaqada Ilaahay uu ku siiyey haddaadan ka faa'iidaysan waad ku hodmaysaa. Marka waqtiga waa lagala xisaabtamayaa. Sidoo kaleeto rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday: Ilaahay kamuu suulaya maalinta yowma alqiyaama inuu ku weydiiyo, in lagu weydiiyo dhowr afar su-aalood oo ay ka mid tahay waqtigaaga meesha aad ku bixisay iyo sidoo kaleeto caafimaadkaaga. Marka caafimaadkaaga adigu gacantaada haddaad ku dishay, birita Ilaahay maxaad ugu jawaabi doontaa? Waqtigaaga adigu haddaad ku dishay, oo inta badan Soomaalida marka aad ku tiraahdid walaal ama mataqaanaa waqti baa kugu socda, waqtigu nagu socdaana wuu yar yahay, aan ka wada faa'iidaysano, inta badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan Ilaahay waa qafuururaxiim, wuu noo jeedaa, laakiin aysan mataqaanaaye wax badan inta badan aysan iska bedelin. Gabdhaha qaarna waxay dhahaan iyadoo qaawan markaad la hadashid, aa ku tidhaahdid walaal saan si laga habboon yahay weeye, saan ha samaynin, inay tidhaahdo ataqwa haahuna, taqwada waa qalbiga, waxa qalbigeega ku jirana kama warhaysid. Sidoo kaleeto Ilaahay wuxuu leeyahay: iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab wa ana Allaha gafuuru raxiim. Ogaada, Ilaahay cadaabtiisu, ciqaabtiisu way adag tahay, way daran tahay, sidoo kaleetana Ilaah waa qafuuru raxiim. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, qofkaaga muslimka ahow, inaad ku jirtid bayna alkhawf waalrajaa, inaad rajaysid wax wanaagsan iyo sidoo kaleeto inaad mar kasta Ilaahay wax kasta aad samaynaysid ugaga baqdid.
Walaashayda muslimadda ahay, markii caawaya oo dhan telefoonka kusoo jeedid, subaxdii salaaddii subax oo hal saac meelahaas ay ka harsan tahayna aad hurdadii ee aad ku qabato oo salaaddii Ilaahay aad ku dayacdo, birito maxaad ugu jawaabi doontaa Ilaahay? Maxaad ula hortegi doontaa? Waayo waxaa lagaa rabaa hadafka adduunyada lagu keenay waa inaad cibaado la timaadaa. Xataa inaad habeenkii o dhan cibaado kusoo jeedid waa la diidan yahay. Habeenkii seexo, intiisa dambena soo kac. Laakiin ka waran ayada oo dadka qaarna ay inteeda dambe tukanayaan salaatuleyl oo Ilaahay baryayaan, Ilaahay u sujuudsan yihiin, dadka qaarna ay hurdaan? Labadaas midna aadan ku jirin ee aad ku jirtid wax Ilaahay uu karaahiyeysanayo aad daawanaysid. Inta badan dadkan TikToka ka hadlaahi waxay soo fadhiistaan live. Liveka wuxuu leeyahay, sida aan maqlay, geemam. Aniga TikTok ma isticmaali, laakiin waa sida aan dadka ka maqlo. Waa geemamkaas waxaad arkaysaa dhallinyaro habeenkii oo dhan kusoo jeedaysa. Geemka muxuu ka hadlayaa? Qabaa'id. Maantay caawageelka waxaa cayaaraya qabiil hebel iyo qabiil hebel, qabiil hebel iyo qabiil hebel. Dadkaaseeto ma garanayo waxay ku isticmaal, laakiin lacagaa u diraysaa. Waxyaalahaas ay ka helaan. Waxaa laga yaabaa in aad dadkii habeenkii o dhan aad la soo jeedo. Subaxda waxaad arkaysaa qofkii salaaddii, haddiiba salaadda uu ku fiican yahayba, gabgab intuu ku tukado, salaaddii oo damaaniino lahayn, salaaddii oonan khushuuc lahayn. Isla markiiba haddii labadaas ragco u bogsiiyo, iska daa sunnayaa leh, uu sariirta hore uga ordayo. Waxaa laga yaabaa waqtigii salaada subax uu qofku cibaadaysan lahaa in uu hurdo. Qofkaas waxbarasho ma aadi karaa? Hooyadaas inuu subaxdii ma diyaarini kartaa? Waa maya. Marka hooyooyinka khaasatan waxaa looga iyo gabdhaha rabaan inay mustaqbal ay yeeshaan in ay aada ugaga fogaadaan telefoonka. Telefoonka ha ka akhrinin Qur'aan, hana ka akhrinin ducooyin, duruus badanna ha ka dhiganin. Duruusta waxay ku wanaagsan tahay inaad baxdid oo tagtid, aad soo dhigatid. Haddii kale aad tidhaahdid telefonkayga labiito maanta gacanteedaan ku haynayaa, laba shayba way kaaga imaanaysaa. Shayga koowaad waa caafimaadkaaga. Shayga labaadna waxa weeyaan wax aadan u baahnayn baa kuusoo dhacaya, la xayeysiinayo, wixii baa is leedahay daawo, hadhowdina waa ku fogaanaysaa, kontaroolka kaa tegaya. Marka maxaa laga baahan yahay? Telefoonku inuu markasta kaa fogaado. Cilmiga inaan ku dadaalno barashadiisa, khaasatan inaan u aadno madaariista iyo goobaha cilmigu uu ka socdo. Waxaad ka faa'iidaysaa intaad sii socotid, Ilaahay kugu dambi dhaafaya. La wada jooggeenana aad meesha cilmigu ka baxaya aad joogtid ama aad mataqaanaa dhiganaysidna, Ilaahay baa kugu farxaayo. Waxaad ka helaysaa sakiina iyo raxmad baa laga helayaa. Marka in markasta lagu dadaalo meesha uu khayrku uu ku badan yahay. Sidoo kaleeto waalidiinteena inteena badan waxaan xoogga saarnaa inaan ilmihii cilmiga kula dadaalo ama madaariistii aan u dirno. Cunugii waad diraysaa, waad geynaysaa madarasadii, waad soo laabanaysaa. Adi maxaad qabanaysaa? Laga yaabo in shaqaale guriga kuu joogo, laga yaabo qof kale kaa reebi kara ilmaha inuu kuu joogo. Firaaqada maanta aa haysatidna beri ma helaysid, beri waa laga daba imaanayaa. Ama caafimaadkaba caafimaad xumaa kugu dhacayso ama geeri baa kusoo degdegi karta. You never know, ma garan doontid meesha ay naftaadu jirto. Qofna damaalad ma qaadin intaasoo sano inuu noolaanayo. Qof kasta inuu si diyaar garoobo, qof kastana inuu u diyaar garoobo inuu jannada dadka galaya ka qayb noqdo. Ma aha diyaar garow keliya ani waan tukadaa intaasaa igu filan, ma aha ani waan tukadaa, wax faaxisho lama sameeyo, waa dhowrsanahay. May, ha iska aamin noqonin marnaba, ha isdhiibin, waayo adduunyada ilaa aad ka tegaysid kama aamin noqonaysid. Mise mar kasta waxaa la rabaa in nafta aadan dhegaysanin oo haddaad khayraad yar la timaado aad dhihin alla ilahay intaasaa igu filan, maya. Sidoo kaleeto inaadan shahwaadka iyo adduunyada dhalalaadkeeda aadan raacin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday jannada waxaa naarta waxaa xayndaab looga dhigay naftu waxay jeceshahay oo dhan. Wax kasta oo naftana jeceshahay jannada xayndaab baa looga dhigay. Sidoo kaleetan, I mean, naarta xayndaab baa looga dhigay. Sidoo kaleetana jannada waxaa xayndaab looga dhigay wax naftu ay dhibsanayso. Wax kasta oo naftu ay dhibsanayso, khayrka inay soo aado way dhibsanaysaa, ku ciriiri. Wax kasta ay naftu dhibsanayso. Soo maxaana laka rabaa marka wax kasta aan aragno inaan khayraadka aan dhibsanayno inaan ku degdegno, wax kasta ay naftu nagu hogaaminaysana inaan dhahno maya, kumaan raacayno, waan kaa harnay. Sida oo kaleeto walaalayaal, In aan u diyaar garowno sidii qof safar ku jiro oo kaleeto. Safar qofka marka uu ku jiro ma keenaysaa in uu iska nagaado? Laakiin hadda meesha Nakuru baaba aadaysaa safar ahaan, maxaad sahay baad sii qaadanaysaa, soo ma? Sahay la'aan ma ku tegi kartaa? Adoo suuqa iska maray intii lagu qabto lagu dhaho, "Heblay, dhowr beri baad Nakuru soo joogaysaa, soo bax," ma ku bixi kartaa sidaas? May, waa diidaysaa. Waa inaad guri kusoo laabatay, isdiyaarisaa, soo ma? Safarka aakhira diyaaris buu noogu baahan yahay.